Bismillah. Waa salaamayaa, share gareeya, meel dheer ka tuura. Waa muhiim livekan, waa muhiim, muhiim weyn weeye livekani. Qof kastoo daawanaya ha share gareeyo insha Allahu tacaala. Warbixin kooban baan idin siin doonaa xaaladda ugu dambeysay Laascaanood. Saddex qodob oo muhiima oo qof kastoo jamaahiirta ka mid ah muhiim oo ah, innaga oo dhanna muhiim inoo ah, laakiin fulintiisu ay muhiim tahay dadka jamaahiirta ama baraha bulshada ha joogaan ama dalkii ha joogaan, ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa haddii Eebba idmo. Markaa sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsantidiin. Marka koowaad soo dhowaada insha Allahu tacaala. Saddex qodob baan idinkala hadli doonaa, waa dambeysiin doonaa, hase haatee waxaan ka horumarin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood insha Allahu tacaala. Saaka dagaal waa dhacay, hiirti waa beri weerar bay soo qaadeen jabhaddii argagixisada aheyd ee SNM. Dabcan dhowr goobood buu dagaalku ka dhacay, inkastoo uu badnaa madaafiic la isku ridayey oo iyagu weliba ay soo ridayeen. Muddo uu socday dagaalkaasi waa uu soo idlaaday. Infantrygu mararka qaar waa is arkayeen, badanaa la ismay arkayin. Dagaalkaasoo wuxuu badnaa dagaaladan madaafiicda iyo hubabka kala duwan la isu adeegsanayo. Ciidankanu waa difaac, dhulkoodii deegaankoodii bay joogaan, laakiin wixii weerar ah waxaa ahaa jabhaddii duulaanka ahayd ee argagixisada ee SNM oo doonaysa inay bal ka jawaabto dharbaaxadii maalintii dhaweed lagu dhuftay oo ilaa hadda ay kasoo kaban laadahay. Arrinta dhacdooyinka cusub maanta waxaa ka mid ah, waxay maanta magaalada madaafiicda ay ku hageen oo ay la dhaceen. Awal xaafado un bay ahayd, laakiin goobaha businesska ee ganacsiga ee magaalada gudaheeda, goolada hadee iyo aagaas Telesonta u dhow aad bay u duqeeyeen halkaasi oo madaafiic ula dhaceen. Guryo badan baa gubtay, dabaqyo iyo dhismooyin badan baa gubtay. Dhanka kale xaafadaha magaaladana waa ay la dhacayeen oo taasi ma kala degto. Marka laga yimaado madaafiicdaas iyo dagaalkaas socday, inkastoo infantrygu markastoo infantrygu is arko markaas khasaaruhu bataa oo ciidanku is arko, laakiin haddii ay tahay hub weyn la isku rido badanaa khasaaruhu ma bato. Marka fursad wanaagsan bay ahaan lahay haddii toos infantry la isku arki lahaa. Marka nimankan infantryga way ka baqaan, infantryga ma jecla, sababtoo infantryga way ku jabayaan. Marka taas waa taa. Innaga xaggeena wax khasaaro badan ina soo gaadhay ma jirto. Duqeyntii sidii bay u socotaa. Markastoo nimanka la xanuujiyo oo la burburiyo oo dharbaaxo xun lagu dhuftana magaalada ayaa duqeeyaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan caawa ama galabta idinku bushaareynayaa, saacadaha soo socota way soo gabagaboobi doontaa. Marfac dambe oo lagu soo rido Laascaanood, ragguna waa is arki doonaan insha Allahu tacaala. Taana idinku bushaareynaya. Lama kicin kari waayin oo awoodii capacitygeedaba waa la hayaa. Ciidan afar jibaar ka badan baynu haysanaa, hub iyo technica afar jibaar ka badan baynu haysanaa, awoodeednu leenahay. Laakiin istaraatiiji ahaan arrintaas waxay u taalaa saraakiisha, wayna ku hawlan yihiin. Marka intaas waa sir ciidan, wixii loo dhaafo waa sir ciidan weeye. Lakin waxaan idinku bushaareynaya un hawshani marfac magaalada lagu soo rido oo uu dadka iyo xaafadahooda iyo ummadda reer Sool Sanaag aan guryahooda lagu soo rido waa soo gabagaboobaysaa saacadaha soo socda insha Allahu tacaala. Taana idinku bushaareynaya. Qodobka kale, waxaa cunaqabateyn la saaray 10 ruux oo ka agdhow Muuse Biixi. Waxay soo bixi doonaa maalinta berito, saa dambe soo bixi doonaa, sida aanu ilo xoogaal aanu ka helnay ama diblomaasiyiin waaweyn oo ku xeeldheer arrintani xoogaal la u ah. Waxaa maanta Muuse Biixi u yimid. Horta mid baa idiin sheegaya, waa baaqday safiirkii, waa baaqday safiirkii Maraykanka, waa baaqday. Sababta u baaqdan waxa weye Hargeysa la iskuma haleyn karo, waa meel argagixisa ka dilaacday. Sababtoo ah waxa uu safiirku sheegay ninkan dadka saa u duqeynaya ee argagixisada ah inaan lagu aamini karin amnigiisa iyo securitygiisa, ballamo hore uu la galayna uu ka baxay. Sidaa daraaddeed dadka qurbaha ama reer galbeedku waa dad qurbaha dee waxbartay oo ballamaha aad bay ugu adag yihiin. Ballanta ay kula galaan dad ka soo bixi weydeed waxay ku saarayaan cadaadis.
Waxayna marka dambe kala noqonayaan kalsoonida. Ninkaasi ma tegayo Hargeysa, iskumana hadleyn karo. Mid iska low profile ah ayay direen oo wakiil uun u ah safiirka ama la taliya u ah. Ninkaasna maanta cadeymo waaweyn ama fariimo waaweyn buu Muuse Bixi u geeyey, waxaana ay maanta kusoo kala tageen ciidanka waan qaadayaa ee laakiin garaadada meeshii aan geen lahaa aan ka wada hadallo. Marka intaas ciidanka ay kusoo kala tageen, isagoo wuxuu rabaa carro Dhulbaantay intuu ciidan ka qaado inuu carro kaloo dadkan reer Sooleysanaya cayna inuu geeyo, laakiin taasi wax suurtoomaysa, cid ka yeelaysana ma jirto. Waxa weeye meel oo ka sokayso ciidankan argagixisa jabhadda SNM la geen karo ma jirto. Iska ilaawo adeer, iska ilaawo, taas ha loo sheego. Waxaa la sheegay booliiskii ciidankii baa ka dhamaaday, booliiskii buu soo daabulay, booliiskii buu soo daabulay. Bal meel military joogo oo dagaal ka socdo miyaa booliis loo soo diraa? Booliiska ma garanaysa? Waxaa loogu talagalay dadka inuu u sheegay toriyada inuu ka ururiyo. SNM inay jabto waxaa idiin sheegaya jabhaddii argagixisada barida weyneed SNM inay jabto waxaa idinku caddeen booliiskii bay soo ururinayaan soo socda. Khasaarahun bay isku badanayaan, xaqiiqadii khasaarahun bay isku badanayaan mooyaane iyagoo wax is yeelaya. Halkaasi awood ciidan booliis oo dagaal la soo geliyey, absolutely haddaad aragtid waa ciidan jabe weeye. Marka Muuse weli ciidankiiba kusoo daabulayaa, taas waa taa. 10-ka xubnood ee la saaray qaar waa dhinteenba, qaarna waa nool yihiin oo Maraykanku ma garanayo Qaramada Midoobey. Waxaan malaynayaa kuwa dhintay waalidkood iyo caruurtooda loo raacaya oo dembiyada lagu oofinaya. Waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay, labadii waa laba wiil oo dhalay oo naase waaweynaayo meelaha aad ka arki jirta, ma garanaysa? Waxa weye waa kuwii weeye Maxamed Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwa Hargeysa guryaha kule dadka ku abiyuusa, ragga waxa weeye ama kuwii ka aragti duwanaaday tay u tagaan oo ay soo qabtaan, muuqaalo rakaate ka duuba, hablaha ka aragtiyo daweyn muuqaalo rakaate ka duuba. Weliba waxa weeye haddii Alla kuuraya meeshaas dhibaato weyn ku haya. Arrimaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ah inay businesskii Hargeysa ka jiray inay gacan bidixeeyeen, inay cagajugleyn badan sameeyeen, inay gabafaloodo badan geysteen, inay qeyb ka yihiin dagaalka Laascanood ka socda. Labada wiil waa ku jiraan. Maxamed Kaahin ninkaasi isagana waa ku jiraa, waa ragga kaalinta saddexaad buu ku jiraa, waa ragga lagu soo rogay cunuqabateynta. Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa Ciise weye, waa Muuse, waa Ismaaciil Cumar Geelin adeerkii weye, waa wiilkii maalinta dhaweyd ee emotional damageka lagu sameeyey aada sawiradiisa arkayseen. Nuux Ismaaciil Taani waad garanaysaan, waa Nuux Baaste Macaane. Faysal Cabdi Bootaan waad garanaysaan, waa taliyihii madaafiic. Ninkaas waaba dhintay baa laleeyahay, laakiin weli lama xaqiijin. Waa nin Habar Jeclaa, waa Habar Jecla weye. Ninka kale waxaa weye Cabdikariim Aadan Xaaji, ha waa barasaabkii weye Cabdikariim Aadan Xaaji, haddaana khaldaneen waa wiilka yaraaye barasaabka ahaye, waxa weye idoorka ahaa weye, isagana waa ku jira. Hadduu isaga ahayn waa mid kale meel, laakiin Cabdikariim waa isagaan filaya. Cali Barre Xuseen, Allah u naxariisto, ma odhanaya kaas, Allah u naxariistay, alla cadaabta ha ku fogeeyo. Maraykanka waxaan umaynaya de waxay u raacayaan caruurtiisa u raacayaan, kaasi waxaan umaynaya waxba lama noolo caruurtiisa. Maxamed Aadan Saqadhi ninkaasi garan maayo isagana. Yuusuf Aadan Nuux isagana garan maayo. 10-ka ruux ayay Maraykanku maalinta berri, maalinta ku xigta soo saari doonaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Cunaqabateyntu maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa in dhaqaalaha laga jaro, waxay noqon doontaa inaysan dalka dibadda soo dhoofi karin, waxay noqon kartaa in tallaabada ku xigta waxa weye Muuse Bixi maxaa cunaqabateynta loo saari? Muuse Bixi sababta loo saari isagu weli mandate buu haystaa. Mandatekaasi haddii uu kusii wado waxaa imaanaysa isagana in toos loogu bereero. Mar haddii dadkii ka hooseeyey la saaray, isagana waa ku jiraa oo si dadban bay ugu jiraa. Marka waxaa imaan doonta in aakhirka cunaqabateyn lagu soo rogo, in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay dhanka Wajaalan la keeno, dhanka Sool iyo oogi dhulkaan la keeno, oo gebigiisaba ninkaasi dacwado badan baa laga gudbiyey. Garxajisku xitaa dacwado badan bay waxa weeye ka gudbiyeen. Taasi waa wataa. Qodobkee kale, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Jamaahiirta isgaarsiiye. Jamaahiirey, dalkan meel fog baad ka keenteen, waa ognahay. Halgankana idinka udubdhaxaada u ahaa. Hal saddex qodob baan macaawa kala hadlaya oo muhiima. Aniga waxaad igu barateen waxa dhibka idii keenaya inaan idinka digo, waana arkeeno dhowr jeer. In badan baan argagixisada idoor idinkula war waa idoor, war cadaawad bay idiin qabaan, War waa idin necab yihiin, war iyagaa idin laaya. Maanta ma idii caddaatay in dilalkii qorshaysanaa intii laydinka joojiyey kii officialka ahaa markii magaalada laga sifeeyey cadowga sumeyd arag? Haddaba dhegeysta maanta, haddaba dhegeysta, meel dheer muuqaalka hala gaarsiiyo. Waxaan arkaa horta marka koowaad xaala adag baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalku ciyaar maaha, wax kastoo halganka dhaawici kara inaynu iska ilaalino wey. Qodobkay koowaad, waxaan arkaa dhalinyaro ku kaftamaysa miidiyaha oo jifo jifo kaftamaysa. War maanta xaaladaynu ku jirno iyo situationka aynu ku sugannahay, ma xilli aynu kaftan jifo jifo ku kaftanaan jirnaa? Ma jirto. Sababta waxa weeye dagaal baynu ku jirnaa, midnimo iyo wadajir baan kusoo gaarnay. Goorta la kaftamo, goorta la isu baarxafteeyo, goorta raggu waxa weeye haddii alla kule si fiican oo tolnimo le u kaftamaan waa goorma? Waa goorta reerkuu dego, goorta reerka uu dego la dejiyo, goorta nabad la helo, goorta aynu waxaynu doonayno aynu helno, goorta aynu halgan ku guulaysano. Laakiin waktiga haddeera wakti aynu haddii alla kuuraya ma ay aha wakti aynu jifjif ku kaftano. Maxaa ka mid ah jifi hebla, jifi hebla, jifi? Ma og tihiin cadowgu inuu idinku soo dhex dhuuman karo? Ma og tihiin in haddii alla kuuran yahay laydiin soo qaadan karo magacyo kaleo reer SSC oo idoorku ay maaliyadda idiin soo bedelan karaan? Arrintaa weliba ragga weyn baan ku arkay, ceeb weeye. Magacaygu waa Cabaas Madani, qabiilkayguna waa SSC, simple that. Wax intaa ka hooseyn kara ma jirto. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa midnimo, waxaynu ku soo caanamaalnay waa wadajir iyo isku duubni. Arrinta ha la joojiyo, waa halis weyn weeye, ha la joojiyo. Qof dambe ayaan la arkin oo reer hebel iyo reer jifaheeda kusoo qoraya. Absolutely, inagu jifa jifa ma nihin, inagu qolo qolo ma nihin, inagu reer reer ma nihin. Innaga waxaan leedahay reer SSC, ma dhibaan dheh, Faqashini dheh, Dhulbahanta dheh, absolutely reer Sool iyo Sanaga ahay. Ay waxaa weeye Warsangeli dheh, Liimaan gasho, maxaan kuu sheegaa, Gahayle dheh, waa fara badanna. Yaan arkin, yaan la arkin. War cadaawadda dadku isku garaad ma aha. Nin weynow, nin weynow, haddaad is leedahay adigu xanafkaama aha. War waxaa jira kuwa ay xanaf ka noqonayso, kuwa aan caqliga u saaxiibka ahayn, kuwa aan garaad badan lahayn. Ilmaadareelo waa idinka baraya, waa idin baraya. Ilmaadareelo, xaalad adag baan ku jirnaa, joojiya arrintaas, alla joojiyo. Inagu qolo qolo ma nihin, qabiil qabiil ma nihin. Magacaygu waa Cabaas Madani, magacaaga saddexaana waxa weye waa hebel hebel ama waa heblaaye hebel. Qabiilkaagu ama qabiilkeennuna waayo waa SSC. Intaa wax dhaafsan qofkii u dega dad aragtid waa qof meel kale u socda, waa qof cadowga jaanan siinaya. Ku qosla, jooji dhaha. Ereygii maxaan kuu sheegaa? Nimanka horgallada soo kamayna adkaan, soo esna kamayna adkaan, soo waxaynu in badan naawilayna maanta ma haysano, soo magaaladeeni gacanta kuma jirto, soo wiilasheeni iyo ciidankeenni magaalada kuma sugna, soo ismadeeni maanta ma sinna, soo ismadeeni maanta ma midaysna, soo waxaynu doonana maanta soo mayna helayno, soo hawsheenu meel fiican ma marayso. Maxaa keenay qoloqolo? Markaa waayahay reerku miyuu degay? May, dagaal baynu ku jirnaa. Arrinta ha la joojiyo. Waa qodobkaas, waa qodob wey. Qoloqolo ma nihin, SSC, simple that. Wax ka hooseeya ma jirto. Qodobkayga labaad, waxaa jira taliyaal ciidan oo wiilasheeniya oo mujaahidiina oo dagaalamaya. Absolutely ina magacyada soo qaadanana waa khalad wey. Taliya hebel baa dagaal ku jira, taliya hebel baa dagaal ku jira, hebel baa hogaaminaya, reer hebel baa hebel. Maxaa ka faa'idaysa? Yaa u sheegaysaa? Macadowgaa tusastaa? Macadowgaa tusastaa? Waa yahay, macadowga inaad arka tusastaa wey. Meesha dadku waa ku dhan yihiin, waana dagaalamayaan, garbahoodana iska dagaalamayaan. Maxaad ujeedada ula jeeda? Maxay tahay? Taliya fulaan fulaan, taliya hebel baa meel ku jira, maxaa tahay? Macadowgaa u tilmaamaysaa? Macadowgaa u tilmaamaysaa? Masirdoon baa tahay islam shaqeeya. Maxay tahay faa'iidada iyo darajadaad ka helaysid? Rag wada dhimanaya, meel ku wada dhimanaya, dagaalamaya, maxay tahay faa'iidada? Taliya hebel baa dagaal ku jira, maxaa adigu yaad u shaqeysaa? Ma is weydiisay? Arrintaasna waa halis weyn wey, ha la joojiyo. Ha wixii innaga eg fiiri maanta tolkay waa idin jeclahay, waxaan muddo badan naawinaynay waa helay, laakiin wixii waxa weeye dhibaato inoo keeni kara inaga ilaaliya, ilmaadareyaal. Wax dhibaato inoo keeni kara inaga ilaaliya. Wanaageenaan jeclahay, dhammaantiin wada jeceshahay, aa wada jeceshihiin. Intaan la hadlay waa in fara ku tirisa wey, laakiin yayna ummadda sareen. Hala joojiyo, hala taliya hebel baa maamulaya, taliya hebel baa ku jira, taliya hebel baa ku jira, taliya hebel baa ku jira.
Waxaas war baasha dacar baa la isleefinayaa, wiilashu waa dagaalamayaan. Bal tusaalaan ku siinayaa, bal tusaalaan siinayaa, bal afartan lee meel ka dagaalamaya. Example, qurub baad joogtaa ama dal gudihiisa xog ma haysi ama waad qaxdayba, afar ninoo meel ka dagaalamaya dad mid magacaabo tiraahdi taliya hebel baa ku jira, saddexda kale aad ka tagtid, khasaaraha ka dhalan kara ma garan kartaa? Ha dhalinyaroobina, ha dhalinyaroobina, ha sirta ilaaliya. Horrimayood sidee yaad warramaysaan? Ma aragteen idoor iyo carruurtan dhashi Morgan ee barooranaya oo le taliya hebel baa ku jira, taliya hebel baa ku jira? Ma aragteen? May, lama arag. Wiilasha naftooda inoo huraya ee darajooyinka leh ee halyeeyada ee maanta inaad ciirashataan ka dhiidhiiyey, ee maanta inaad kaftaku idii furo ka dhiidhiiyey, ee maanta idii furay inaad xorriyad iyo nolol wanaagsan ku noolaataan, ha kala soocina. Wixii dhibaato inoo keeni karana aynu meesha ka saarno. Waayo waxaan ka hadlay awey wax kastoo isku hadleen isku haynaya midnimadeena iyo wadajirkeena. Waayo maanta maxaynu idoor kaga adkaanay? Maxaynu jabhadda argagixisada Islam kaga adkaanay? Maxaa caalamka shalay Qaramada Midoobey iyo golaha Qaramada Midoobey ee jamhuuriyadda waxaa weeye Qaramada qurumaha ka dhexaysa ummadda adduunka oo dhan waxay Las Anod City, Las Anod of City, dadkii dhexe Las Anod, Las Anod, Sool region, Sool region, Las Anod, Las Anod. Maxaa keenay? Intaasoo boqoloo dowladood baa arrintani ka hadlaysay. Taasna waa taa. Waxaan leeyahay waxay ku timi waa midnimo weeye. Qodobkan ha la joojiyo. Nin taliya soo qoreed, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel, waan fiishii dareen, waa mid waa far baa ku gudan, ay far baa ku gudan. Taasi waa taa. Idoorka baa ku dhex jira kuwa idoor community qorax le war meydkiina waraabaha maxaa kuu sheegaa? Waraabaha ee nugaashu saa ugu dhargay soo gurta meydkiina, carruurtiina aad soo khaldeen soo gurta. Kuwa idoorkan la hadlayaa soo gurta meydkiina, soo gurta qashinka. Anu waxaan ku yidhi gubaan ku yidhi guba, wallahi ku kaajaan xataa qaar ka mid ah ku kaajaan ku yidhi iduu ku kaajaya soo duuba. Annagu naxariista waa naga dhamaatay. Marka waxa weeye qodobkaas waa qodobkaa, ha ka feejignaada magacayaasha taliyayaasha iyo ciidanka iyo askartii, mamnuuc weeye. Qodobka kale, hubka iyo gurmadka. Gurmad baa imaanaya ama ciidan baa imaanaya, waa la wada qoraya. Reer hebel baa soo galay, reer hebel baa soo galay, reer weliyaad u sheegaysaa? War maxaad u sheegaysaa? Ma cadow waad u sheegaysaa? Maxaan ku dhahaa dar kugu tilmaamaa? Reer hebel baa dagaalka soo galay yaad u sheegaysaa? Reer hebel baa tuulo hebel soo dhaafay yaad u sheegaysaa? Gaari heble halkaa soo maray yaad u sheegaysaa? Halkanay maraysaa ciidankii yaad u sheegaysaa? Waa soo galay yaad u sheegaysaa? Dagaal baa socda, xabad baa dhacaysa, rag baa waxa weeye madaxa isgelinaya. Waxa weeye adeero gacaliye yaad u sheegaysaa? Mayna cadow shaqanayn. Arrintan hala joojiyo. Wax gurmada iyo wax gaadida soo gala hala joojiyo. Kaamarada hala joojiyo. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan waa kafta kareeraha hala joojiyo, jifooyinka. Waa qodobka labaad, magacyada taliyayaasha ciidamada hala joojiyo. Waa qodobka saddexaad, hubka iyo gurmadka magaalada imaanaya ama furimaha dagaalka imaanaya jiidaha hore, reerku doono ha ahaado, joojiyo. Waayo cadowgaadi ka dhex faa'iidaysanaya. Nimanka door la yidhaahdo kabtooda ana aqaan, saasay idinku dhex jiraan. Calamada Dhulbaantay waxaweye SSC bay qaadanayaan, halkaasay ka degayaan, halkaasay ka degayaan, idinkii baa laska ka dhigayaa. Bal mid adigu intuu ku kala bartay adiga iska dhigaya ka hor oo adiga reer buu kuu sheeganaya. Tusaalahaan oo kale waa idoor, waa habar jeclaa dhici karta, reer jifi Dhulbaanta ka mid kuu sheeganaya, adna isagii baad moodaysaa, waa iska caayaysaa. Maaha, cid walba ha aaminina, taana ka feejignaada. Hubkii saanada iyo kumirodkana hala joojiyo, magacaabistooda hala joojiyo. Ilmaadaryaalo, intaan idinkala hadlay waa taa. Waayo wanaageenanu jecel lahay, horumarkeenanu jecel lahay, waxaan rabnaa inaan guulaysano. Laakiin haddaad sirtaada banaanka geentid oo xogtaadiba la hayo, dagaalka waxa lagu guulaysto waa xogaha weeye. Xogtaadu mar kasta ay sugan tahay, mar kasto ay sugan tahay, waxa weeye cadowga waad ka adagta. Laakiin waxaa dad public dhigtid oo halkanay mareen, kanay mareen, kanay mareen, kanay mareen, absolutely hala joojiyo. Jamaahiirta waa idinka codsanayaa, ilmaadeeraha waa idin jeclahay, guulaysta. Intaa qof kasta ha iga fidiyo, in dhowrkaa boqol oo qof ay daawanaysa ha share garayso, fariinta ha gaadho.
Wallaahi waxaan idinku dhaaranaya oo bilaahi oo tallaahi, hawsheenu waxay maraysaa meesha ugu fiicneed. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa ciidankeenna xaqdirarka, waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa isimadeenna, waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa guddideena 33 xubnood. Wallaahi waynu guulaysanay oo bilaahi waynu guulaysanay oo tallaahi waynu guulaysanay. Maxaynu ku guulaysanay? Maxaynu heerka iyo darajada ku gaarnay, ilmaadareyaal tolkayo? Waxaynu ku gaarnay waa midnimo. Aaway anay kuwii lahaa idoorkiisa qori jiray ciidankaagi meeye? Cabbaasoo SSC ciidan ma laha. Aaway, aaway, xaggee joogaan? Aaway? You can see me, you can see me. Anigu mar walba waxaan ogaa ciddaan ka dhashay baan ogaa, deegaankan ka soo jeeday baan ogaa, tolkay baan ogaa, reer SSC baan ogaa, idoor dabacayuunow ciddaan ahay baan ogaa. Anugu riyaad ku jirtaa, aaway ku ilaa riyaad ku jirtaa maanta lacag gacanta Laascaanood soo ciidanka SSC kuma jirto. Laascaanood maanta calankii Khaatumay kii Soomaaliya ma ka taagan yahay? Yaa sababay? Yaa sababay? Ciidanka xaqdirarkaa sababay, mujaahidiintaa sababay, jamaahiirtaa sababay. Aaway kuwii iisoo qori jiray reer SSC way kala qaybsan yihiin? Aaway, aaway? Dhush dhush dhush. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi wabilaahi otolaahi, waa guulaysanay, cadowgana waa ka adkaanay. Taa la ogaado. Waxaa weeye intaasaan idinku soo gabagabanayaa. Walaalayaal, isku duubnaada, wixii sirta ciidanka hala qariyo. Qodob saddex qodob baan idinkala hadlaya aynu joojino. Midnimo iyo wanaag baa halkaa kusoo gaarnay. Maanta isimada ay guddida mala mari kari waaye, ciidanka mala mari kari waaye, maxay ku timi? Waa midnimo. Midnima wanaag iyo horumar lagu gaadhaa. Guulaysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa maantaas kale xaq bayna ku taagan. Waxay sheegeen ciidanku xabadaan ridnay ku halkii xababa shan bay isku dulmartaa, shan idoora bay isku dulmartaa. Sababta ma garanaysaan? Xaq baad ku taagantihiin, xaq baad ku taagantihiin, dhulkiinaad ku dhimanaysaan. Nin gurigiisa lagu soo weeraray hadduu ku dhintona xaq buu ku taagan yahay. Ehele kuwii naga shahiidayna, wallaahi wabilaahi otolaahi, waxay hurdaan jannatulfardowsa ay hurdaan. Hay aakhirana waxay kaga tageen, waxay tageen janno, jannatulfardowsa. Qiyaamaha waxaa la weydiinaya, maxaad ku soo dhimatay? Wuxuu leeyahay, ilaahow waxaan ku soo dhintay anigoo reerkeyga, caruurteeda, xaasaskeygii, hooyaday, aabbahay difaacaya ayaa ilaahow dhintay. Qur-aankaa lagu sheegay naftaada iyo maalkaa qofka kusoo weeraray waxa weeye dhiiggiisa waa ku xalaal. Kaydoorka maxaa la leeyahy? Maxaad kusoo dhimatay? Ilaahow anoo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin isoo khaldeen baan halkaa ku dhintay. Xagee ku dhimatay? Laascaanood. Reerkaaguma degaa? Maya. Xagee ka timi? Burco. Maxaa ku dhimatay? Xaqdarro. Aljahanabatu waxa weye jahanaba saasaa loogu turaya, saasaa loogu turaya. Marka taasaa la ogaado. Hawshu ma dhawa, meel adag bay maraysaa, ha la ogaado. Dagaalku waa dheeraanayaa insha Allahu tacaala. Mid baan rabaa inaad ku bashaaro, kii diblomaasiyadda waa inu ku adkaanay. Adduunka Somaliland argagixiso weeye, afar jeer bay kala bedel, mar argagixiso, mar Puntland, mar BS, mar dowladda federaalka, mar kooxaha nabadiida, mar argagixiso. Oo ujeedaa golihii Qaramada Midoobey shalay waxaa laga caddeeyey waxaa dagaalku u dhexeeyaa waa jabhadda khawaarijta argagixisada SNM iyo dadka deegaanka. Siyaasaddii arrimaha dibadda waynu ku adkaanay, dagaalkii waynu ku adkaanay insha Allahu tacaala. Waa loo midoobay cadowga, waa loo midoobay. Ay wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Jamhuuriyaddii 30-ka sano horta waxay kusoo caanamaaleen waa brobagando iyo riwaayad iyo walaaho iyo waxaan jirin. Taas ogaada insha Allah. Salaadii baa idiin taagan maqrib, waa idin fasaxayaa. Guuleysta insha Allahu tacaala, isku duubnaada, guuliga gobonimo inoo ballana. Muuqaalkan sii shargareeye, isku duubnaada insha Allahu taala. Saddexda qodob ee ahaa kow, kaftaka jifooyinka mamnuuc. Qodobka labaad, magacyada taliyayaasha la sheegsheego iyadana mamnuuc. Qodobka saddexaad, hubka iyo gurmadka beelaha kala duwan Ama waxa weye deegaankaa jooga mayse ka maqnaadeen ee deegaankana soo gaarayana hala joojiyo. Saddexdaa qodob qofkaad ku aragtaan commentiga u gol, waxaad tiraa stop. Masirdooma Somaliland tahay? Yaa sheegaysaa? Yaa u sheegaysaa? Wixii xoogaa warkaaladaha kala duwan SSC baad waxa weeye aad ka daawan kartaan insha Allahu tacaala, oo aan sir ciidan ahayn. Annaga weli ma aragteen annaga qorana gurmud halkaa ka yimid, gurmud halkaa ka yimid. Weli Cabaas Madani ama Afnuugaan meeshaan maamulo lagu qoray ma aragteen? Ma dhacdo. Dhalinyarada kale warbaahinta iyaguna halgamaysana waan ku boorina in arrinta iyaguna insha Allah sameeyaan oo wixii gurmada la qariyo, waayo sirtu waa muhiim wey, sirta ciidanku waa muhiim. Markastoo xogtaada sugnaato ada adag. Marka hadal eeda ku dheereen, guuleysta insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wixii warbixinaya, wixii howlahan halkan idinku soo gudbin doonaa. Page-kan Cabaas Suleybaan Jaamac aad iga daawanaysi waa page-kan muuqaaladeeda gaarkaan ku baahinaya, ama live ha ahaato ama muuqaal gaar ha ahaato. Follow garee, like garee, share garee insha Allahu tacaala. Halka Afnugaal Mediana ku baahino warbiximaha iyo wararka deegaanka o dhan insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baa idin rajeynaya. Intaas inoo balana, guuleysta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.